Soo dhawaa saaxiibayaal, oo barnaamijka soo qaadan doonaa. Kooxda Hilaal ayaa dowladda Sacuudi Carabi waxay u ballan qaaday inay u keenayaan Vinicius. Waxaan barnaamij soo qaadan doonaa Thomas Partey, heshiis cusub Arsenal. Waxaan barnaamij soo qaadan doonaa kooxda Barcelona ayaa haatan maamuleyso xidigaha bisha. Hadduu hor usoo qaatay Raphinha, hadduu ku codsaday Yamal, haatanna waa Robert Lewandowski. Waxaan barnaamij soo qaadan doonaa Enzo Maresca. Jackson wuxuu noogu hayaa garoonka ayaa ka weyn inay dhahdaan gool muu dhaliyo. Macalinka cusub ee Manchester haatan waxaa soo dhaweynayo Diego Dalot. Saaxiib, YouTube-ka noo subscribe gareeya oo la saara. Horta war weyna imaaday, war weyna Sacuudi ka imaaday. Dowlad Sacuudi Carabiya ayaa u ballan qaadayso kooxda Hilaal inay siinayso ama xitaa u keenayso Vinicius. Waxaa soo baxa war sheegayay inuu Vini ka cagajidayo heshiis cusub Madrid. Still waxaa leeyahay haatan xidigu wuxuu arkay saameyntuu leeyahay. Horta Vinicius laacib ma yahay mise ma aha, maku murmeyno. Banaanka ma yaalaa mise ma yaala, maku murmeyno. Baloonda dhan ba lagu xoogay mise ma ku murmeyno. Haatan waxaa leeyahay xidiga wuxuu ka cagajidayaa heshiis kordhin. Marka waxaa leeyahay hadda waxaa leeyahay marka soo baxa leeyaaba heshiis sheegayaba ama xitaa dowladda Sacuudi Carabiya leeyahay ayaa u ballan qaaday haddii doonayso kooxda Hilaal oo Neymar u ciyaaro in loo keeno Vinicius inay ka caawinayso. Maxaa yeelay ninkaa lacagaa lagu gadan karo ama lagu iibsanayo cayaar maaha. Haddii shalay la dhahayay Neymar u qaalisanaa, Neymar u qaali in xiddig la iibsado, been. Haatan Vinicius waxaa leeyahay waxaaba Sacuudiga, dowladda Sacuudiga waxay caawinaysaa kooxda Hilaal oo waxay taagan yihiin haddaa u baahataan inaad soqota Vinicius, anaa idin caawinayno. Horta Hilaal saan ee sub ku taaba, sida Hilaal ee bilaa ku taaba, Malcom joogo, Neymar joogo, waa la buuxaa. Still waxaa leeyahay haatan dowladda Sacuudi Carabiya ayaa u ballan qaaday haddii kooxda Hilaal doonayaan inay soo qaataan Vinicius inay ka caawinayaan. Waa xagga fuluuska. Ya xabiibi, عندك الفلوس، أنا فلوس حويلتيني أنا حويلتانو bisarayaan. Warkan waxaa leeyahay war sakuur ah waaye, war beenbeena maahan. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa taagan haddaad doonataan Vinicius, qiimo kasta oo la yirahdo xidig waa lagu iibsanayaa, miiska saareyna. Sacuudi Carabiga maale Alhilaal ma iska leh mise waxaa iska leh madaxweyne ku-xigeenka, boqorka ku-xigeenka ma iska leh Alhilaal? Kulli haatan waxaa leeyahay in barnaamijkan haatan xitaa uu ku jiro inuu Neymar riixayo, maadaama xidigan uu Ballon d'Or qaadan waayey, Realna haatan ay ku jirto collaboration, macnaha waxaa la challenge inay ku jirto. Mbappe imaaday, Jude Bellingham joogo, asagaa joogay. Haddana waxaa xidig waxaa leeyahay wuxuu arkayaa inuu haatan arki karo qiime weyn kooxa Premier League raadinayaan, Chelsea ku jirto. Laakiin Chelsea iyo Manchester iyo kooxaha PSG iyo markay timaado Hilaal xaggaa dhigayaa. Maxaa yeelay baab weyn imaaday, ayaga wax ka weyn imaaday. Dowladda Sacuudi Carabiya aa socoto markaan oo dhahayso miiskaan saareynaa, qiimo kastoo loogu iibsanayo Hilaal in xilliga soo qaadato annaga saareyno. Dhinaca kaleeto Barcelona xidigaheeda weerarka ayaa maamulayo La Liga. Fiiri, bishii sideedaad waxaa xidiga bisha qaatay Raphinha, bishii 10aad, bishii sagaalaad waxaa qaatay Yamal, haatanna waxaa qaatay Robert Lewandowski. Waxaa leeyahay Barcelona iska dhaaf xidigada qadka dhexe iyo kuweeda, waxaa leeyahay daafaca leeyahay ama garbaha leeyahay ama daafaca leeyahay ama goolhayada. Waxaa leeyahay still waxaa maamulaya leeyahay liiga maamulayaanba macalinka Barcelona iyo xidigaha Barcelona. Bishii October ay qaateen, bishii September ay qaateen, bishii October ay qaateen. Waxaa leeyahay saddexda xidig ee weerarka, waxaa leeyahay Barcelona ayaa kala qaybsaday inay ku heshiiyaan inay kala qaataan xidigaha bisha. Hore waxaa u qaatay Raphinha, qaatay oo bilaabay, waa bishii sideedaad, October, August. Kadib waxaa qaatay Yamal bishii sagaal oo September, Octoberna waxaa qaatay Raphinha. Hadduu macalinka Barcelona qaatay Hansi Flick la siisaake, maantana waxaa qaatay xidiga bisha, xidiga Robert Lewandowski. Dhinaca kaleeto macalinka Chelsea ayaa horta dhowr la weydiiyey: niyo maxaa u aamin la'dahay Christopher Nkunku? Asamaa keentid dhaliyaa waaye, keedaa ku haysaa, sideed gool sii maraya, caawinuu sii maraya, gool far sii maraya, maxaa ugu haysaa keedka oo u keentaa Jackson? Asaa ka jawaabay, wuxuu dhahay Jackson.
Inuu gool cunaa ha fiirinin, inuu khasaare gool ha fiirinin, laakiin waxaa fiirisaa waaba isku xiraha Chelsea, oo haddaa rabto inaad Chelsea ciyaarto, ay gool dhaliso, ay hore u socoto, ay wax caawinayaan, isku xirkooduba Jackson waayaba. Haddaa moodeen in xidigu uusan ahmiyad lahayn, wuxuu ku leeyahay ahmiyad gudaha garoonka. Haddiina adinka ogeen, anigu waxaan ahay mid og wax uu qabanayo. Still wuxuu i yahay mid aan ku qanacsanahay oo ku faraxsan inuu ciyaaraba kulan kasta waan kusoo bilaabayaa. Macnaha warkaas maxaa waaye? Christopher Nkunku waa inaa ogolaataa kursiga keedka ee uu Jackson ka horeeyaa. Horta Jackson ha cun gool, laakiin waxa ujeed sax waaye, kubad raacaa waaye, kubad la ciyaar waaye, geeska uu aadayaa, xaasid maa waa baasamayaa. Laakiin haatan warkuu caddeeyaba, wuxuu dhahay anigu wuxuu garoonka igu hayo ayaa ka weyn adinka waxaa dhisan ah gool ma dhalinaayo, Nkunku hala keeno, ninka hala bedelo. Dhinaca kaleeto, Dalot, macalinka cusub Manchester, soo dhaweyn waa aqaanaa, tacticista waaye, macallin fantastic waaye, wax fiican uu qabanayaa, wuuna soo kordhinayaa, jakatoor waaye. Caadi wuxuu sii dhiibtay CV-giisa. Haddaa maqli jirtay hebel shaqu soo xareystay, haa Dalot wuxuu sii xareystay inuu iska sii geedo macalinkan Carabi nool. Maxaa yeelay macalinkan bishaan kutubka imaanaya. Wuxuu taagan yahay isagu waa mid yaqaano habka loo maamulo koox weyn, isagu waa mid ku xariifsan habka loo guuleysto, yaqaan meelaha guulaha laga rabo. Still waa macalin jecel inuu qabto koox weyn. Waynu ku farxaynaa, waynu soo dhaweynaynaa, maxaa yeelay waynu u baahnayn asagoo kaleeto. Burtuqal ahaan muu ka wadaa, hore muu usoo arkay, mala soo cayaaray, asoo ciyaaraya muu soo daawaday? Caadi hadda wuskadaba wuxuu leeyahay waa wax aad u qurux badan inaa hesho macalin da'yar oo guuleysta. Horta been maahan, horta macalinka guuleysaa waaye. Labaa la qaaday, laba La Liga waxaa la qaaday oo Premier League waxaa la qaaday, Portugal la qaaday. Wuxuu leeyahay haatan inaa hesho macalin guuleystaa ah, inuu guuleystan ay caddahay, taatikada wuxuu leeyahay yaqaano. Haddana wuxuu da'yar leeyahay waa mid samata bixinayo naadiga Manchester. Still wuxuu dhahay macalinkii hore wuxuu jiraa wanaag u dhahay, wax fiican noo qabtay, waxbaa ka baranay. Still waxaa muddo xoogaa ilaahay waxbaa ka baranay, macnaha waaye gudro ka baranay. Laakiin wuxuu dhahay haatan annagu waa mid aan sugi doonno inaynu soo dhaweyno, waana macalin ku habboon inuu qabto naadiga Manchester. Still xidigaha Man U, Bruno soo dhaweynayay, Casemiro arkeynay, Garnacho arkeynay, xitaa waxaa arkitaa Marcus Rashford lahayo wuxuu soo celinayaa formkiisa fiican soo celinayaa. Haatan waxaa kusoo laabtay oo barka soo galay Dalot. Wuxuu taagan yahaba waxaan haatan helaynaa macalinkii ugu macquulsanaa haddaan ahay naadiga Manchester. Ugu dambeyn, Thomas Partey. Thomas Partey heshiis cusub. Horta Thomas Partey seasonka bilowgiisi waxaa laga aaminsanaa inuu ahaanayo dhaawac coliisi, laakiin haatan wuxuu kusoo baxay fantastic. Xitaa kulan u dambeysay, shan kulan miyaa, Thomas Partey mar wax duwaa la geenayay, mar dhexaa la geenayay, mar asoo duwaa uu dhex soo galayay. Haatan asad wuxuu taagan yaaba ninkaa mabdiraayaba, 31 jir baanu haa, anigu wuxuu ii yahaba 20 jir. Wuxuu taagan yahaba waxaan aad u lacsanahay formka uu la soo baxay Thomas Partey. Haatan waxaa ka shaqeynaynaa saan u siin lahay xidiga urursa joog lahaa. Still wuxuu leeyahay haatan waa halka xidig ee noogu jiro ee ilaa haatan ku jiro formkiisa saxda ahaa. Been maahan, horyaalkaa furmay, qaari ka jiiftay Martinelli, Gabriel Jesus, codka dhaawac iska galay, Rice mararka qaar way ka wareereysay, laakiin Partey horyaalkaa furmay ilaa haatan wuxuu ku jiraa formkiisa aan caadiga ahayn. Wuxuu leeyahay wuxuu soo bandhigaa maalin kasta wax ka sii hormarsan kii aan ku aqaana Parteygii. Still waxaan ka shaqeynaynaa in aan xidig sii haysan, maxaa yeelay waynu jecelnahay, waan u baahannahay inaan sii ceshano sidii xidig cadsa kaletaa Thomas Parteyga. Partey jakatoor waa dhaafay. Fiiri Partey, xitaa Liverpool ninkii in la bedel deskan ahaa Diaaska aragteen oo hadduu garab kaaga yimaado ku dilaayo, ninkii in la bedel qasab u ahaa. Haddana maxaa waaye qadaxba duumahan sinuu ciyaaraya. Wuxuu leeyahay marka ma macnaha wuxuu leeyahay ma jirto in aan dhumino Thomas Partey, laakiin waxaan ogeen seasonka bilowgiisi in xitaa Arsenal ay raasay inay xidigan xitaa siiso kooxa Sacuudi Carabiya, laakiin ninkaa meesha wuxuu ku joogay awoodiisa. Xitaa waatuu dhahay anigu waxaan u dagaalamayaa booskayga. Maantana wuxuu yahay lama taabtaanka koowaad ee naadiga Arsenal, Thomas.